Gabadha Soomaalida oo Minneapolis qabuuraheeda joogta ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinka dabageeya. Ma garanaysaa? Gabadhaas iyadoo xaaladeeda ay dhag tahay oo isugu toosan tahay oo hooyadeed la nool baa maalin maalmaha ka mid a waxay baratay wiil Soomaali ah oo Turkiga jooga. Maalintaas loogama horreyn, ma garanaysaa? Adigu calaa kulli xaal waa la isukaansaday, waa la isfahmay. Kadibna hooyada ayay ula tagtay, waxay ku tiri: "Hooyo, ninkan ayaan rabaa oo Turkiga joogay, ka sheekee," bay ku tiri. Maamadii Janiya Raxma Allaha siiya waxay ku tiri: "Maandhey, ninkan hadduu kaa fogiyo Turkiga uu joogo, maad mid meesha intay iska diisid kaas, maa mid meeshaan jooga baratid," bay ku tiri, "kaasaa lagu qaataaye." Markaas waxay ku tiri, way ku adkaystay, waxay tiri: "Hooy, kanaan rabaa." Qofka markuu kaawan yahay waxyaalo badan oodan adigu ogeyn, ase gabar ma arkin ama qof ma arkin oo yar markaa tahay, waxyaalo badan oodan ogeyn buu qofka markuu kaawan yahay wuu ogyahay, ma garanaysaa? Adigu calaa kulli xaal gabadhii ninkii way ku adkaysatay, waxay tiri: "Hooy, ninkaan ilaa wa ilaa asay iiga dhegan tahay," bay ku tiri, ma garatay? Gabadhii sidii baa ninkii loogu daray haf iyo balo bay tiri. Turkiga tagtay, ma fahantay? Turkiga markay tagtay ninkii, adigu calaa kulli xaal cabaar bay lasoo joogtay, way soo noqotay, halkaanay timid, processkii oo keenista ayay u bilowday, ma fahantay? Afkayga waxbaa fiirin, aniga iyo dhegeyso waxaan sheegayo. Markay gabadhii ninkii processkii ay u bilowday baa Ilaahay amarkiis wixii oo dhan waad garanaysaa. Markaa waddankan joogtid, rag iyo dumar markaa rabtid ahow, dhibaatada laga maro keenista qofka biniaadanka oo laga keenayo waxa qofka waxa ka baxsan Maraykanka, ma garanaysaa? Way adagtahay qof in la keeno, ma garatay? Process badan ayay u martay, waxyaalo badan ayay u samaysay. Calaa kulli xaal naagti noolayd oo ragga ahayd ninkii waa keensatay, ma garanaysaa? Hadda waxay istiri: "Haddeer si fiican kuugu toosay, because hooyadan oo kula joogtaa, ninkaaga jacaylkaaga, dream mankaagina waa keensatay," ma fahantay? Dee waa kaasa. Adigu calaa kulli xaal iyadoo isugu toosan tahay, nin bini aadan ama qof bini aadan xaaladiisa waa taqaanaaye, mar alaala markay isugu toostay, ma garanaysa, oo baasaboorkiisa, adduunyadiisa, shaqadiisa, wixiisa isku toosaday, buu maalin maalmaadka intuu soo fariistay wuxuu kiri: "Dhegeyso, it's over," buu ku yiri, ma garatay? "Warqadaada iga qabso, anu gabar baa jecloo keensanaya." Gabadhii dee waad garanaysaa, waa isku buuqda, ma fahantay? Mar alaala markay isku buuqda, warqadeedu si halkaasuu ka baxa, ma fahantay? Mar alaala markuu ka tegey bay gabadhii hooyadeed markaas way nooleedeen 2 bilood kadib, maaqa waxay ahayd aduu cabaar kadib gabadha hooyadeed baa haddana dhimatay. Aduu bilo kadib hooyadaa dhimatay, ma fahantay? Hooyada markay dhimatay dee waa iska garanaysaa, qof shalay toole adduunka markaan ku dhahayo maanta markaa waxaysatid, berri waxaa laga yaabaa inaad haysan. Adduunkaan ha ku tashanin, ma garanaysaa? Maanta isugu kaa toosan tahay, berrita waxaa laga yaabaa inaysan sidii shalay soole isa kuu ahayn, ma fahantay? Adigu calaa kulli xaal gabadhii hooyadeedna waxay ku weyday ninkii markii la furay bilo kadib way weysay. Ninkii ay keensatayna sidii buu nolosheeda uga baxa, ma garatay? Waxaasoo waqti ay soo gelisay qarash, ma garanaysaa? Binu aadan abaal male, waa lawada ogyahay, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya, ma fahantay? Nafsi qofkii urursada asagaa ma arkin oo ka warkeena, ma garatay? Faraha laga qaadaa qofkaas oo kale. Aniga taladeeda taas waa. Aduu calaa kulli xaal gabadhii ninkii markii ma arkin oo ninkii ka tegay, hooyadana ka dhimatay, way isku buuqda, ma fahantay? Maalin maalmaha kamid a dee waa iska garanaysaa, iyadoo baabuur wado, ma arkin, speed midhaa ku wada, I don't know how xaaladay ahayd, baa booliis baa joojiyey, baa maxaa waxaa laga qaaday laysinkii waa laga jabiyey, baabuur damba ma wadi karto. Gabadhii way isku buuqday, ma garanaysaa? Gabadhii finalkii waxay imaadaa mar kasta aysan ka agdhaqaaqin oo timaadaa meesha qabuuraha oo Minneapolis ku yaal oo hooyadeed meeshaas ay ku duugan tahay. Mar kasta timaadaa. Markii la weydiiyo la dhaha: "Maxaa kugu dhacan?" waxay tirahdaa: "I wish hooyaday taladeeda inaan maqli lahaa. Maalintii waxay ugu tiri hooyadaa ya ninkaas iska da, haddaan iska dayn lahaa maanta dhibaatada ay haysata ima aysan haysan lahayn," ma fahantay? Ma garanaysaa? "Mana aanan ogeyn," bay tiri, "hebel inuu iga tegayo maanta haddaan keeno inuu iga tegayo ma aanan umalaynin," bay tiri. Xitaa xaaladaydu inay saan ka fiicnaanaysaan ogaanay. Marka calaa kulli xaal gabdha ama rag iyo dumar waxaa idiin sheegaya horta bahalka nafsiga la yiraahdo, nafsiga bahalka la yiraahdo, maanta tolo haddaad faraxsan tahay, isugu kaa toosan tahay, qof aad soo qiyaantay yaa way kaa daba imaanaysaa. Bahashaan rag iyo dumar midna ma kala laha, ma fahantay? Waxay u socotaa specifically qofka binu aadanka aan abaalka lahayn oo qof binu aadan ah oo dhabarkiisa kusoo qaaday oo xooggiisii uu cunay oo dhididkiisii uu dhadhamiyey oo siiyey, yaa qofka ku abaal dhaca, ya qofkaas marnaba ma liibaanayo. Don't ever think intaa qof islaameed soo dhibaataysay inaa adiguna raaxa aad ku seexanayso, ma garanaysaa? Anu taasaan ogaa. One thing I know, ma taqaanaa, waa qof qof soo dhibaateeyey inuusan weligiis raaxaysnayn, idan in lacagta uu shaqeeya laga dhaco, idan inuu accident galo gacmaha ka jajabo, idan inay dhibaato ku timaado, nolosha dhan ciriiri ku noqoto. The end of the day qofka dhibaatada qofka ku sameeya ma raaxaysanayo. Taas idinku uga seexda, ama nin aho ama naag aho, qofka ku dhibaateeya marnaba ma nasanayo, ma fahanti? Marka walaalayaal, anigu waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, rag iyo dumarba, walaalayaalow, isu badnaada, isu badnaada. Masiibo ayaa nagu soo korortay oo dadka innocentka oo qalbiyadooda wanwanaagsan yihiin ka faa'iidaysanaye, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee, kolleyba raggana waa la dhibaateeya, dumarkana waa la dhibaateeyaayo. Niman badanoo waxaan ba aqaanaa la dhibaateeyey oo inta wadanka dad keeneen haddana laga tegayo, niman kale laga raacay, ma garanaysaa? Dhibaatadu kulligan waa u simana, wayna xanuun badan tahay. Walaalayaal, bal is ilaaliyo. Haddaad xataa energy bixinaysaan, naftiina ha iloobinina. Qofka binu aadankaana haddaa wax siinaysaan Ilaahay dartiis iyo ma arkino.
Amar Ilaahay in u siiyo, Ilaahay wax weji uga raadsada, binu aadam wejiha ka raadsanina, ma garanaysaa? Intaas aan ugu dhahaya, isu badnaada. Gabadhaa Soomaalidaana experiencegii ay soo martay iyo xaaladda ay soo martay, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, ma garanaysaa? Way adag tahay qofka binu aadamka marka qof inta soo xambaarto halkan keento, dhibaato dhan la soo martay, uu ku dhaho qof kalan kaa raacaya oo kaa tago, way xanuun badan tahay, ma fahmaysaa? Raggeeda mar laakiin dadkaas maarka dadka dhibaataynaya, good luck baa ini leeyahay, good luck. Nafsiga aad urursateen maalin maalmaha kamida waad dhamaystaan, saas aad u dhamaystaan, saas anaa idin iri. Dadkay dhahay afka maxaa u qulqulucsaana? Amar Ilaahay.
Aad iyo aad sheekada gabadhan runtii intiina badan waad ka wada dheregsantihiin. Waxaan rabaa marka in sheekada gabadha sheekadeeda aan idinka dabageeyo. Runtii horta waa sheeko aad u xanuun badan oo ku dhacday gabadhan. Gabadhan iyada iyo hooyadeed waxay ku noolaayeen dalka Maraykanka. Magaalada Minneapolis ayaa la sheegay inay ku noolaayeen. Wiil ay xiriir la samaysatay oo ku noolaa dalka Turkiga. Xiriir jecel ayaa dhexmaray wiilka Turkiga ku noolaa iyo gabadhan. Gabadhanna hooyadeed ay la nooleed. Wada sheekaysi dheer kadib gabadhii iyo wiilkii way isfahmeen. Gabadhana wiilka jecel ay u qaaday, Turkiga ayuu ku sugnaa. Gabadhii waxay go'aansatay in ay Turkiga tagto, Maraykankana ay ka tagto. Hooyadeed ay la tashatay. Waxay ku dhahday, hooyo, aniga wiil Turkiga ku nool ayaan jeclahay ee waxaan rabaa in aan isguursano, xiriirna aan markaasi hadda waan la leeyahaybe aan xiriirkeena ka dhabayno. Hooyadii gabadheeda waxay ku dhahday, hooyo, ma iska dhaaftid qof halkaa ama waddan kale jooga ee wadamadaas kale ee ka fog Maraykanka jooga, ama qof halkan jooga aad ka raadsatid, maadaama qofka uu ka fog yahay. Calaa kulli xaal gabadhii way ku adkaysatay sheekadii ama arrintii way ku adkaysatay. Hooyadeedna waxay ku dhahday, hooyo, aniga si kastaba wiilkaas ayaan rabaa oo aynu isjecelnahay. Hooyadii way iska fasaxday maadaama gabadheeda ay ku adkaysatay arrintii. Gabadhii safar dheer kadib Turkiga ayay tagtay, wiilkii ay u tagtay, maalmo ay la soo joogtay. Adiga broses dheer kadib markii ay aqalgaleen ayna guursatay Turkiga, iyadu way soo laabatay. Broses dheer oo in muddo qaatay ayay gashay. Waad la socotaan qofka Maraykanka qofka keenaya broses aad dheer ayuu qaataa. Broses dheer kadib iyo rafaad kadib way ku guuleysatay in ninkii ay Turkiga ka soo qaado Maraykankana ay keento. Dacwad ay u dacwootay. Yarkii waa la keenay, gabadhii way ku guuleysatay inay keento. Muddo kadib wiilkii ama yarkii sharciga ayuu helay, shaqo ayuu helay, way u fadhiisatay. Guud ahaan magaaladii ayuu kala fahmay, Maraykankii ayuu fahmay, shaxdii ayuu fahmay, sharcigiisa ama baasboorkiisa ayaa gacanta laga saaray, wax walbo waa uu kala fahmay, shaqana waa uu helay. Marka kadib markii sheekadu ay u fadhiisatay, si toosa ayuu gabadhii ugu imaaday isagoo ku dhahay, waatan warqadaada, hadda laga bilaabo waad iga furan tahay, aniga gabar kale ayaan jeclahay oo aan xiriir la leeyahay oo aan rabaa inaan guursado. Ayuu si toosa ugu dhahay. Gabadhii qalbi jab, niyad jab ay meeshii ka qaaday. Qalbi jab aad u weyn ay gabadhii meeshii ay ka qaaday. Hooyadeediina waa ay joogtaa. Sheekadii ay ku dhehaysay hooyadeed ay xasuus dib u gashay gabadhii. Alla, hadalkii hooyada ay ku dhihi jirtay haddaad samayn lahayd berigii maxaa kugu dhici lahaaba. Calaa kulli xaal gabadhii waqti yar kadib ama waqti dheer iyadoo aysan ka soo wareegin hooyadeedii ayaa tii rabbi ay u imaatay oo waa ay geeriyootay. Muuqaalka sida aad ka arki kartaan waxay ku sugan tahay qabuurihii hooyadeed, qabrigii hooyadeed ay ku sugan tahay. Waa uur ku taalo, muuqaal uur ku taalo ah. Sheekada gabadhan runtii aad ay u xanuun badan tahay. Hooyadeed markii ay geeriyootay gabadhii shoog ay qaaday, stress ay qaaday. Markii ninka warqadeedii uu siiyey ayuu shoog u bilowday. Hooyadeed markii ay dhimatayna way ka sii dartay, hawshu way ka halowday. Iyada oo gaari wada ayaa haddana waxaa uga sii darsamay in booliiska Maraykanka uu laysankii kala noqday maadaama shil ay gashay. Shil ay gashay maadaama stress uu hayay, maskaxdeeda si kale ay u fikiraysay, shil ay gashay, shil gaari ay gashay. Shilkii Markii ay gashay madaxa ayuu dhaawac ka gaaray, cisbitaal ayaa la dhigay, laysankiina waa lagala noqday, gaari dambena Maraykanka kuma dhex wadi karto. Sheekada markii ay halkaa marayso waxaa ka soo hartay oo keliya in qabrigii hooyadeed ay booqato ayna ku dul oyso iyadoo qabriga saa u fiirinaysa oo ku haysa hooyo, hooyo macaan, haddii maalintaas hadalkii aad igu dhahday aan qaadan lahaa, maanta meesha aan hadda taaganahay ma taagnaan lahayn. Sheekada gabadhan runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan, waa sheeko xanuunkeeda leh, qofkii ay ku dhacday ayaana markaasi dareemi karo, qofka kale ma dareemi karo runtii. Marka haddii maanta aad wax haystid ama xaaladda ay isku ka aadisan tahay, berrina filo wax kale. Adduunku waa uu wajiye badan yahay runtii. Marka sheekada gabadhan ayaa si aad loo hadalhaya baraha bulshada, muuqaalkeeda ayaa la wareejinayaa iyadoo qabrigii hooyadeed dul taagan iyo weliba waxyaalo kale. Sheekadan marka aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Barta TikTok-ga ayay saa u wareegeysaa, barahii bulshada Soomaalidu ay isticmaalaysay ay si toosa u wareegeysaa. Waa sheekooyinka hadda aadka u xanuunka badan ee TikTok-ga ama baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho sida aadka loogu hadalay. Runtii gabadhan waxaanu leenahay samir, samir ayaa wax walba lagu helaa. Sideed u aragtaa saaxiibayaal nabsiga uu ninkaa aruursaday ee uu jeebka ku ritay? Waa uu kasoo bixi doonaaye, ha fogaato ama ha dhawaatay. Fikradiina saaxiibayaal qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay sheekada gabadhan? Inta barnaamijkan barnaamij lamid inuu kulmi doono saaxiibayaal, saas iyo nabadgelyo.